Laakiin bareesaday soo qabanaa. Ahey, waar soo dhawaada culimo Allah. Soo dhawaada guud ahaantiinba, soo dhawaada. Intii hore waxay ahayd tijaabo. Iminkaynu doonayna inaynu barnaamijkeena haddaba toos u guda galno. Sidaynu isla aragnay ama aynu hore u faaqidnay xalayto, su-aalahan qaar in yar ka duwan. Caawa waxaynu doonaynaa bal inaynu kuwan aad arkaysaan isla qaadaa dhigno, dadku aragtida ay ka qabaan aynu in badan ka ogaano. Waxay la tahay inaad si fiican i maqlaysaan. Inoo sii sheergareeya barnaamijka oo xora ayaynu kusoo dhaweyneynaa.
Abti, magacii baad noo bedelatay dee, magacii baad noo bedelatay.
Oniyo magacu waa kaygii une, maxaa bedeshaabta? Soo dhow.
Abti, waan dhowahay, see tahay? Caafimaadkaaga xaaladda ka warnoo, see tahay?
Wallahi alxamdulilah. Waxay la tahay inaad si fiican ii maqlaysid.
Yaa abti?
Xagga codka si fiican ma ii maqlaysaa?
Sug abti, saa igu jir abti, weyfigaan ku dhawaana, weyfigaan ka fogahay, saa igu jir, kor baan yar fuuliya.
Haye.
Abti, si fiican ii maqashaa hadda?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican.
Okay, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Waa aragtida xorta ah. Waan arkayay titleka meesha ku qoran Somaliland iyo Soomaaliya.
Sax.
Sidee ku heshiin karaan?
Maxay ku heshiin karaan? Maxayna se ku heshiin karin? Bal horta ku horeyso, maxaad is leedahay way ku heshiin karaan?
Su-aalaan ku weydiiye, guri gubanaya guri degan miyaad ku dhex dari kartaa horta?
Kuley lama aha aniga caqliyan.
Dee Muqdisho waxay ku heshiin karaan marka guriga gubanaya la demiyo, ee dabkiisaa la demiyo, ee nabad laga dhigo, yacni dowladdu Puntland, Jubbaland, Galmudug intaa uu maamulkeedu soo gaadho ee intaa gacanta kusoo dhigto, kadib ha loo soo gudbo Somaliland. Dadka shacabkiis ma diidana, dadka shacabkii si kasta oo wanaag aan ku heli karno. Runtaa la sheegaa abti, runtaa la sheegaa.
Haye.
Dadka shacabkii isma diidana, waa dad walaala ah. Wixii kaftan iyo dhalinyaro waa meeshiisa, laakiin waxay ku heshiin karaan markii Muqdisho la demiyo, Al-Shabaab aan jirin la arko, mucaarad aan jirin la arko, Habargadiir iyo Mareexaan iyo Murursade iyo 4.5 oon jirin la arko, dad soo dowlad Soomaaliyeed halkee hadda loogu hagaagi? Marka abti, waxay ku heshiin karaan intaas oon jirin markii la arko, ay dowlad Soomaaliya oo saxa la arko, ayay kow kaalinta koowaad soo gelaysaa in la raadiyo. Aan dhamaysta abti.
Waa aragtida.
Kow waxaa kaalinta koowaad soo gelaysa Somaliland. Xilligaas ayuu wada hadalku furmi karaa. Maxaa ku xigi kara? In Soomaalidii kale ee iyaduna maqnayd, waa runtaa la sheegaa, waxaa maqan maanta kuwa Kenya jooga, annagaa maqan oo yacnihii Soomaali Galbeed ah, Jabuuti baa maqan. Intaasna in kadib ay la raadin karaan. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland in maanta ay raadiso nabadda Soomaaliya, qaxoontiga Soomaaliya kasoo qaxaya meel u raadiso, mushaharka Soomaaliya inay caawiso. Keliya Somaliland hal qalad baan anigu hayaa, runta abti la sheega, halka qalad aan u haya waxaa weeyaan inta cuqdada ee dadka lagu beerayo ee ah Soomaaliya waa cadowgiina. Inta kale Somaliland way ku saxsan tahay, waa dowlad, ama qabiil ha noqdo ama ha noqdo, laakiin nabad bay heleen, wax kastay heleen, dhul bay haystaan, ciidan bay haystaan, nabadgelye haystaan. Marka wixii kale su-aaleed weydiin, soo dhawow.
Okay, Waxaynu nidhi waa aragtida xorta ah oo qof waliba aragtidiisu xor yahay horta marka koowaad, laakiin laba su-aalood baa meesha ku qoran. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay oo ah maxay ku heshiin karaan, siday adiga kuula muuqatay ayaad u dhigtay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kugu khilaafsanan inay jiraan, laakiin waa aragtida eg horeynu uga dardaaranayoo waa aragtida qof waliba uu qabo. Okay, haddaba bal su-aasha labaad u gundadeg, maxayna ku heshiin karaan? Maxayna ku heshiin karaan?
Maxayna ku heshiin karin? Waxayna ku heshiin karin yacnihii taas dee wax kastoo la isku diidaa waxay hadda ku heshiin karin dulmi bayna ku heshiin karin. Anugu jawaab bes taasaan u dhigaya.
Dulmi.
Dulmi ayayna ku heshiin karin, ama anigu aan ku dulmiyo ama aad adigu i dulmidid, laakiin dulmi ayayna ku heshiin karin. Ta kale abti anigu
Ma kula tahay?
Hadda waktigana taagan yahay su-aasha haddaad i weydiiso, aqal gubanaya, aqal gubanaya qofna aqalkiisa uma dhoweyn karo. Runta haddii abti laga hadlo, Muqdisho maanta ilan dowladda Soomaaliya horta xaggee ka talisaa? Ma Puntland ba, ma Garowa, ma Jubbaland ba? Dowlad Xamar ka talisa Maka Almukarama in ayn yacnihi maanta systemkee ka jiri kartaa? Ta kale abti waxyaaba badan hamigeenu ha sarreeyo, wixii siyaasadeed dad isku hayaan ha isku hayaan, laakiin dadka shacabka isma diidana. Midnimaduna waa muhiim, midnimaduna waa muhiim, laakiin horta dowladda Soomaaliya Muqdisho nabad ha ka soo dhigto, kadib wada hadal ha furto.
Aad baad u mahadsan tahay abti, kolay aragtidaadaad dhiibatay. Dabcan waxaan jecelahay dadka kalena bal aragtiyahooda inaynu ku cabirno. Aad iyo aad iyo aad baan abti
Halka mid waan baxayaa abti, halka midaan kaagaga tegaya waxaa weeyaan dadkayaan cuqdad lagu abuurin. Annagoo saad ogtay naloola dhaqmo oo Soomaali wax noo gashay ayna jirin, haddana cuqdad shacabka kuma abuurno. Ha laga daayo intaasna abti ku leeyahay. Aad baanad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay inaad iga qayb geliso.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you so much. Waa aragtida xortaa weeyaan, qof waliba aragtidiisu caawa xor yahay. Reer Muqdisho ahow, reer Kismaayo ahow, reer Berbere ahow, reer Jigjiga ahow, haddaad doonto reer Jabuuti ahow, meeshaad doonto ahow, aragtidaadaan caawa eegaynaa. Bal hadda waxaad aaminsan tahay iyo waxaynu ku kala duwannahay, waayo dadku deegaan ahaan, population, magaalo ahaan ayaa damacooda u kala duwan yihin. Iminka inankan hadlayay ee aragtidiisa aynu dhegaysanayn wuxuu ahaa nin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, ama nin kasoo jeeda Jigjiga ayuu ahaa. Aragtidiisu dhiibtay. Oo kuwa kale ku xigana waxaynu eegaynaa aragtiyahooda. Okay, qofkaas uu qabsan waayey. Qof walaalay qofkii u baahan gacanta soo taagto, intaanu iiba soo qorin isoo qabo, gacantuuna soo taagto. Su-aasha ama labada su-aalood inay hor yaalla waxa weeye: Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan? Ma aha jawaabtu inay noqonayso midnimo un, laakiin bal maxaa lagu heshiin karaa? Kun waxoo kale eg, haddii aanad midnimadaa doonaynin, kun waxoo kale bal adigu maxaad is leedahay waa lagu heshiin karaa? Caqligaa maxaan lagu heshiin karin? Iyaduna waa su-aasha labada su-aalood baynu doonaynaa inaynu dadka iyo aragtidooda aynu eegno caqliyan. Soo dhow, may maqlaysaa? Inankaas may maqlaysaa walaal? Miyaad waxba maqlaynin? Mala waa dhagoolaan malaynayaa. Isoo wac class, gacanta taago walaal intaanad odhan isoo wac.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Waad la socotay barnaamijka?
Haa, waxoogaa waan la socday.
Ya.
Waan la socday, waan la socday in badan, in badan. Ugaas waan ku salaamaya, ma garat?
Waan gartay, haye, aragtidaada.
Marka maxaa lagu heshiin karaa? Maxay tahay jawaabta su-aashu? Maxaa lagu heshiin karaa? Maxaase lagu heshiin karin?
Bal u gal horta su-aasha hore, maxaa lagu heshiin karaa marka hore, adiga iyo caqligaaga?
Horta waqooyi heshiis ma yahay? Inta koonfur baan la gaadhin, waqooyi heshiis ma yahay? Maanta haddii la idhaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, waqooyi ma isku duuban yahay oo wixii xadkiisa lasoo qaato cadaalada ma loo qaybinaya?
Dhegeyso. Dhegeyso, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, may maqlaysaa? Waar may maqlaysaa? Waar horta may maqlaysaa? May maqlaysaa Walaal, si fiican ii dhegeyso.
Maqala.
Su-aashaydu maaha waqooyigu caynkan ma yahay iyo koonfure caynkaa ma taha. Su-aasha bartan taallaa waxa weeye, Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan? Ma ka jawaabi karaysaa adigoo aan eegin reer hebel heblaayo dadkaas heshiis ma yihiin, kuwaa kale heshiis ma yihiin?
War waxaa War waxaa
Su'aasha taallaa waxa weeye, dhegeyso, Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan? Gudagal.
War annagu waqooyi baan ka soo jeednaayo. Waxaan ku haddana waxaan taageersanahay midnimada dhegeysanaya fikirkaagu dadkaa ku qasbine.
Waar anigu waqooyigaaga kumaan weydiin. War nin horta waryahay, caqligaaga ka bax. Waxaasoo doodani uma furna. Waqooyi baan kasoo jeedaa iyo meelheblaayaan kasoo jeedaa. Maxaa lagu heshiin karaa meeshaa doontaba kasoo jeedo?
Wareer Eeg, fikir xor ah baad qaadaysaa, qofka fikirkiisa ha hadla wuu dayaa.
Dee fikir walaal, eeg, fikirka xorta ahi Soomaalidu inaad xorta qalad ka fahanto maaha. Su-aal baa meesha inoogu taalla. Haddii aad su-aashaa dhaafto waa inaan ku celiyo, laakiin waxaad xor u tahay su-aashaa jawaabteeda inaad waxaad doonto kaga jawaabto. Ma fahanti?
Dee inaad waqooyiga ma midaysnay. Maanta haddii la yidhaha waqooyiga koonfur baa wada hadlaya, waqooyiga hal reer baa raba in wixii ay wada qaataan dadka ay boobaan.
Thank you so much. Eeg. Waa intaa wey. Anigu kumaan odhanin waqooyigu ma midaysan yahay, koonfurtu ma midaysan tahay, midna kumaan weydiin. Somaliland ma midaysan tahay iyo Soomaaliya ma midaysan tahay, midna kumaan weydiin. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan, maxayna se ku heshiin karaan? Haddee maxaa kuu geeyey halkaasi ma midaysnaba eh, halkaa kale caynkaa maba ahaba eh? Soomaalidu marar baad moodaa inay qalfi marjac tahay oo caqligoodiba dib u fikerayo. Haddana wuxuu taagan yahay sodigii yidhi waa xor aragtidu. Dee aragtidu hadday xor tahay, ma wixii doonaba inaad iila timaadaan? Anigu taa kamaan doonaysa inaad ka hadasho. Soo dhawow, boqorka.
Ah, kaaf waa ku salaam.
Aad boqorkaaga qaaday salaamta. Maxaa lagu heshiin karaa, maxaase lagu heshiin karaa?
Marka koowaad waxaan leeyahay horta fikir ahaanteyda Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo xor ah oo ku wada yaala Geeska Afrika, ma garat?
Si wacan.
Somaliland waxaan dhihi karaa dee maaragtay waa dal iyo dad aayahooda iyo maaragtay iyo wanaagooda ka tashaday oo dhowr iyo 20 sano waan u jeednay oo horumarka ay gaareen.
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Somaliland marka la yidhaahdo waa laba dal oo jaar ah, waana maaragtay dee inay isku ixtiraamaan xuduudahooda ka dhexeeya.
Si wacan.
Marka waxaan is dhihi karaa Soomaaliya waa dee maaragtay waa wadan hadda dagaaladii kasoo kabanaya. Marka madaxdooda iyo maaragtay iyo xildhibaanadooda midka ugu hooseeyo waxay ka sameyn yihiin fikir maangaabnimo oo maaragtay dee odayaashii waaweynaayaba waxay ku hadlayaanba in dee Somaliland ay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Taasina waa maaragtay riyo weeye.
Adigoo iga raaliya, haddaan su-aal ku weydiiyo, adigu ma Somaliland baad kasoo jeedaa mise Soomaaliya?
Wallaahi aniga haatan iminka waxaan kaala hadlaya Xamaraan kaala hadlaya, ma garanaysaa, Muqdisho.
Si wacan.
Mar waxaana ahay muwaadin Soomaaliyeed ahaan, laakiin maaha muwaadin Somalilander mihi.
Si fiican, soo dhowow, waan ku soo dhaweynaa.
Marka laakiin aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin waxaan aaminsanahay in taariikhda ma duugoobayso, maaragtay dee taariikhda marnaba ma hartaba.
Boqolkiiba. Ragan.
Marka Somaliland waan ognahay inay qaateen xornimadoodii 60kii, 26kii Jun inay qaateen oo dad geesiyaal ah ay usoo halgameen waddankoodii. Anagana dee koonfurta marka la yidhahdana dad halgamayaal oo dee Talyaaniga berigii ay joogeen la dagaalameen waa jiraan.
Nacam, labada dhinacba halgamayaal culus baa jiray. Haye.
Aad iyo aad. Marka waxaan aaminsanahay dee maaragtay Somaliland dalkeeda iyo xuduudaheeda iyo dadkeeda in ixtiraam ay naga mudan yihiin. Marka siyaasiyiintan dee maaragtay ani ahaan waxaan is leeyahay dee ayaga laftigood waa og yihiine, balse ma aqaan dee meesha baasha ka qurunsantaha ma garanayo.
Aragtidaada aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashii hore waxaad ila tahay inaad ka jawaabtay. Su-aasha labaad haddaan walaal kuu weydiiyo waxay tahay, maxaan lagu heshiin karin Somaliland iyo Soomaaliya? Tii hore waxay ahayd maxaa lagu heshiin karaa, bal hadda u fiirso. Tan dambe waxa weeye maxaan lagu heshiin karin? Bal hadda cabir aragtidaada. May maqlaysaa? I'm so sorry, inankaa khadkaa ka xumaaday. Nin aad u aragti sarreeya oo u aragti wacan buu ahaa. Weli maan arag, run baan wallahi idiin sheegaya, weli maan arag qof ka soo jeeda waxa weeye Soomaaliya oo aragtida noocaas oo kalaa qaba. Way yar tahay, waa dhif. In yar yar baan karaa sanadkiiba bal soo dhow.
Haa, waa dhowahay saaxib.
Aragtidaada su-aasha meesha inoogu taallaa waxa weeye, maxaa lagu heshiin karaa Soomaaliya iyo Somaliland? Haddaad su-aasha hore bal isku daydo. May maqlaysaa? Miyaad maqlaynin? Ka soconayna. Ismaaciil Maxamuud ma jiro. Rashiid hore ka qabsan.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhow.
Wacalaykum salaam walaali waran.
Alxamdulilah. Ku soco barnaamijka, waxaan u malaynaya inaad la socotay.
Waxaad lahayd iigu soo celi walaal, waxaad lahayd su-aalaha waxbaa iga dhinaay, yacni waxaad lahayd maxay Soomaaliya iyo Somaliland aanay ku heshiin karin, maxay iska ku heshiin karaan?
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxay ku heshiin karaan? Bal hadda caqligaaga.
Waxay ku heshiin karaan xuduudaha lagu heshiin karaa in xuduudaha ammaan loo wada deganaado.
Waa garta. Adigu xaggeed kasoo jeedaa labada dheer?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Okay, waxaad is leedahay in xuduudaha la isku ixtiraamo oo sidii laba wadan oo walaalaao derista la noqdo ayaa lagu heshiin karaa, soo ma?
Ha, waayo adduunka iyo dhegeyso walaal, aan ka jawaabaya.
Haye.
Adduunyada ni dowlad dad kasto eeg, dal walba waxaa jira dalal ay walaal yihiin. Iminka Ethiopia, Eritrea, Carabaha waa wada yani dad ay dad bas. Iminka Soomaalidu waa dad fara badan oo Kenya degaan, Djibouti bay degaan, waxay degaan Kililka Shanaad. Yani ma odhan karno maanta waa koonfur qura, waa shan bay ahaayeen. Markaa shantaas inay walaala yihiin oo iminka Tanzania, Uganda, Kenya waa walaalo, haddana xuduudoodu iska wada dhexeeya, waa walaalo, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa Ethiopia waxaa dhacday beri, dhegeyso, Ethiopia waxaa dhacday.
Dadka inagu fara badan awgeed sharaxaada kale inaga daa. Waxaad is leedahay waxaa lagu heshiin karaa in xuduudaha la isku ixtiraamo, laba wadan oo walaalaa oo derisa la ahaado, intaasaa lagu heshiin karaa, soo ma?
Aamiin ka qaaday walaal, haa. Aamiin baa laga salaamaya mujaahid Aamine.
Laakiin maxaa Maxaan lagu heshiin karin iyadana u guda gal.
De waxaa lagu heshiin karin walaala waa isla taasuna. Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku taalla, waxaa ku taalla Soomaaliya dastuurkeeda midnimada Soomaaliya waa muqadas, Somalilandna goonistaageeda waa muqadas ba ayaa magaranaysa ku taalla dastuurkeeda. Marka balse yacni halkee la isaga imanaya? Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay inuu Soomaaliya aanay kala go'ayn buu ku dhaartay iyaga oo isagoo haddaana dib garanaysaa.
Haye.
Somalilandna goonistaageedu waa muqadas buu ku dhaartay.
Haye.
Waa laba nin isku soo dhaartay.
Labadaa dhaarood midna kama bixi karo.
Ha, marka waxa weeyaan dhaartu waxa weeyaan Ethiopia waxaa dhacday beri dhaweyd, Eritrea tiri magaalo ay ka qabsatay. Ethiopia waa 100 milyan, Eritreana waxa weeyaan waa 5 milyan. Waxay tiri Ethiopia waad ka xoog weyn, waad ka magaalo badan too, waad Ethiopia 100 milyan baad ka qabso. Wallahi hal tuula ka qabsan weyday Ethiopia. Dagaalkii wuxuu ahaa 2000 dhacay tuugii, waxaa laga dilay 100,000 oo askari baa laga dilay, 100,000 Ethiopia, ma garatay? Dee dagaalna Soomaaliya waxba kama qaadi karto, innagaa maanta ka awood badan, ma garanaysaa?
Waan fahmay si wacan.
Marka niyo walaaltinimada hala dhowro min odhan lahaa iyo, ma garanaysaa, horta bahasha lala xaasidnimadana dadka way waashay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, thank you so much. Kaaga mahad celinaya jaaniskaaga iyo
Haye walaale, halkaana aamiin baan ka salaamaya walaal, adna ku salaamaya.
Haye, sidoo kale. Geesi, haye, bal geesay hore ka qabso, hore ka qabso saaxib. Ma qabsan karaysid, marka waan kaa gudbaya adigoo raalli ah.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waad la socotay barnaamijka.
Walaal, waa ku salaamay.
Si wacan waan kaa qaaday aniguna, adoo hore u bilaabaya.
No, barnaamijka waa la socday. Barnaamijka barnaamij muhiima waaye walaal. Labada wadan horta waa laba wadan oo jaara walaalaha, ma garat.
Adigu dhinacyo ka soo jeeda marka hore?
Ani Muqdishoan ka soo jeedaa.
Maxaad aaminsan tahay in lagu heshiin karo?
Ha, waa la heshiin karaa, waa la heshiin karaa haddii maskax la keeno, aqli degan la keeno.
Maya.
Dadka waa dad markii horeba walaalo ahaa ya.
Maxaad aaminsan tahay in lagu heshiin karo? Ma in midnimo, ma in derisnimo, ma in hadaad mar walba la
Waxaan aaminsanahay aniga markii horeba Somaliland ayadaa markii hore midnimada la timid oo halkan timid, ma garat. Haddana haddii tiraa waan ka baxay Soomaaliya, waan ka goostay inteeda kaleeto, xoray u tahay macnaha aragtideeda iyo macnaha waddankeeda, ma garat.
Sax.
Marka waxaan lagu heshiin karaa horta dadkan waa dad markii hore wax badan ka dhexeeyeen, hadda kala tageen, in macnaha la wada hadlo, wada hadal miiska la soo wada fadhiisto si macquul oo walaaltinimo oo ehelnimo wax layskugu sheega, ma garato.
Haye, okay.
Marka haddii laakiin ciifad meesha taallo oo mid walba midka kala yidhaahdo la caytamo, social media caay laysku mariyo, in la yidhaahdo, weligeed waxba ma hagaagayan adeer macaan, ma garato.
Waa maxaan lagu heshiin karin bay kula tahay?
Ya.
Maxaan lagu heshiin karin bay kula tahay?
Waxaan lagu heshiin karin horta ninba wax buu rabaa, ma garatay.
Waan gartay.
Ha, Somaliland inay waddankeeda u madax bannaanaato, ay noqoto waddan madax bannaan oo ay ayaheeda ayada ka tashato, midnimadeeda iyo gobonnimadeeda dib u soo ceshato ayay rabtaa. Somaliland waxaa uga dhegan, waxay uga dhegan tahay tii horeeto Soomaaliya mid bay ahaa jirtay, mid ahaano. Marka waxaan waa nin way iska dhammaanayaan, aakhir meel bay ku dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Dadkan walaalaheena dariskeenna Somaliland waxaan doonaynaa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan, waddankooda u tashtaan. Wallaahi uma qabno annaga sideedaba xaasidnimo uma qabno, cadowtinimo uma qabno, laakiin dadka siyaasiyiinta waxay rabaan ha sheegaano iyo qoladan social media. Ninka Somalilandka iyo ninka Muqdisho jooga waa isku qiimad, wallahi waxba isku qiimo dhaamaan, ma garat. Marka ugu dambaysana waxbaa lagu heshiinayaa.
Aad baad Aragtidaada waan kugu soo dhaweynaya, waad mahadsan.
Hay, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Nasiim Baaruud, hore ka qabso. Waxaan isku dayaynaa labada dhinac inaynu marba mid qof siino, bal adoo fiirso ya si transparent. Okay, qof waliba aragtidiisa waa wuxuu waxaad doonto ee caqliya ee fiican ayaad odhan kartaa, ama adigu waxaad aaminsan tahay. Okay, waad qabsan weyday. Marka qofka ku xigaynu gudbayna. Dulmi diid, haye, meeshaa la isku dulmiyaya anigu ma arag. Hore ka qabso dulmidiido. Duraan Shirwac, waan ku soo qabanayaa saaxiib, one minute. Qofkaas haddii uu qabsan waayo adaan kugu xijinaya. Okay, qabso Duraan, Master Duraan.
Kugu soo celin doonaa Nasiim. Haya. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad la socotay barnaamijka?
Si fiican. Horta koleyba ayaantan nimcad baa kaa muuqato, baasaboorkiina waa la aqoonsaday, maasha Allah. Horta waa idin soo dhaweynayaa. Su'aal ma farax, su'aal ma faraxsan ya.
Si fiican. Sidoo kale Guuldarrooyin baan kula kulmay adiga lafteeda aan kula kaftam ila waa kaftan baashe. Guuldarrooyin badan baan kula kulmay, meelo badan baad ka qaylisay, qayladiina wax faa'iidaa weli kama haysid. Marka waan kugu hambalyeynaya laftigaaga dadaalkaad samaysay. Haye.
Koleyba hadda xaaladdu annaga isukeen mashquuliseen. Hadda annaga horta aan soo kala baxna. Hadda xaaladda hadda meel xun bay maraysaa, waa aragta soo maaha? Waxaa isku dhegan dowladdii oo dhan baaba isku dhegan ba hadda.
Waan gartay. Ilaahay ha idiin kala badbaadi. Haddaynu barnaamijkeena, maxaad is leedahay waa lagu heshiin karaa?
Maxaa he?
Haddaynu barnaamijkeena gudagalno, su-aalahayna hor yaallaa waxa weeye: maxaa lagu heshiin karaa Somaliland iyo Soomaaliya? Maxay ku heshiin karaan? Bal pointiyo noo taataabo aragtidaada.
Wallahi horta waxay ku heshiin karaan, mataqaanaa, wax saxa oo macquula in miiska la wada fadhiisto oo laga wada hadlo Soomaaliya xaaladeeda, sida xal loogu heli lahaa. Adiga keligaa haddii aa isku daydid inaad gooni aa isku taag noqotid sida Jabuuti oo kale, Soomaaliyana ay iyaguna ay waxaa isku dayayaan Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jubbaland iyo kulli, haddana Puntland ayagana go'doon bay bilaabayaan. Marka waa arrin naqshad lasoo dejiyey baa maqlay aniga oo laleeyahay Kenya iyo Ethiopia ayaa Carabta rabtaa inuu kala qaybiso Soomaaliya. Marka adi arrintaas see kula tahay? Marka maxaa xalba la helaa? Waa xalba inuu imaanaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Duraan Shirwacow. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi haddii adigu aad tagto qaybo kale oo fara badan oo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo adigu maamul goboleedyo kale oo fara badan baa doonaya inay tagaan, soo ma? Waa la isku dayanaya. Okay.
Waa la isku dayanaya.
Ma og tahay laakiin Somaliland inaanay la mid ahayn goboladan adigu aad u kala bixisay maamulada ee aynu inagu marka wixiinaba la isku kiin daro 60kii aynu laba dowladood oo isu yimi ahayn? Maantana anigu aan kuu arko inaad aniga isukay kala qayb qaybisay un aduunbaa iskay kala bedbediyey. Adeeg, anigu weli waxaan ahay tii kuu timi ee Somaliland ahayd, uma kala qayb qaybsanin qaybo sidaadaas oo kale lix iyo shan iyo dhinac yaallo isku awooda adigu. Laakiin waad ii ballaadhisayoo gobol walba intaad gaar u xidhay baad tidhi tanna waa dowlad kula mid ah, tanna waa mid kaloo kula mid ah, tanna waa mid kaloo kula mid ah, adiguna kuwaas unbaad ka mid. Hadda caqligaaga dib u eego, labaynu isugu nimi, labadii maanta midi toddobay u kala baxday, midna weli waa midhkii. Taa laftigeeda soo waxyaabaha inaan ku heshiinayn kama mid ah?
Way si fiican, been maaha taas. Koonfurta wax weyn baa ka qaldan. Marka tii Ilaahay waa gooni, laakiin hadda koleyba dad leader wanaagsan oo hogaamiyo ugama jeedo. Waana aragta adigoo naftigaaga, adduunka dhan baa looga jeedaa. Waa dad lagu shubto kolba kasoo kale ah oo waddan inay leeyihiin ba uma jeedaan, ma garatay? Marka hadduu qof kolba kas yahayna layskaga shubanayo oo uu soo shaqo tegey oo waddankiisa inuu badbaadin ayaa waddankii ka mas-uula. Marka dee niyahow, meeshaada fadhi kow dheh. Dadkan lagooyay wadaan dee siyaasiyiinta koonfureed, ma garatay? Lagooyay wadaan, lagooyo wax xal lama soo wadaan.
Duraan Shirwacow, ma moodaa ilaa iminka saddex qof oo isku xigay baan soo qabtay oo reer Soomaaliya ahaa, qof waliba niyad jab buu ka muujinayay siyaasadda Soomaaliya oo kale niyow siyaasiyiinta iyadu si xun bay u dhaqmayaan. Ma moodaa dadka Soomaaliya iyagoo markii hore aanu ka aaminsanayn inay dhammaantood sida siyaasiyiintoodu ay noola dagaalamayaan ay noola wada dagaalamayaan, maanta inay wax badan isu soo bedelayaan oo aad wax badan fahmaysaan, ma moodaa?
Sax, si fiican. Hadda si fiican waxbaa u fahmaynaa, sababtoo ah siyaasigeena koonfureed aba call box lacag buuba qaataa, business man umale soo shaqo tegey oo waddanka inuu leeyahay uma maleeyo. 4 sano, 3 sano uu joogaya, wuxuu is leeyahay kasii taajir, kasii dhaqaaji meeshaan. Marka asxaan uma galayo Somaliland iyo Soomaaliya midna toona asxaan uma hayo. Marka waa inaa helaa qof horta waddankii rabo oo waddanka inuu leeyahay aaminsan oo waddanka inuu isaga leeyahay oo isku wada duuban. Markii la helo dee xal Ilaahay ha keeno, laakiin hadda uma jeedna xalniyo haddii aan runta kuu sheegno, ma garato? Xal uma jeedno.
Insha Allah annagu waa idin soo ducaynaynaa, idinku dhigi mayna Annagu odhan mayna ha horumarina, waxba mashaariic ha samaynina, bartaana la taagnaada odhan mayna.
Insha Allah.
Waxaan idin leenahay walaalayaal, Ilaahay ha idinka saaro xaaladda ku jirta. Idinkana shacabkiina imika waxaa nooga muuqataa kolley qalbi wanaagsan iyo isbeddel fara badan.
Aamiin.
Bal Ilaahay sidaa ha idinku wado oo dee ha kaga dhabeeyo.
Aamiin, aamiin niyo, waa mahadsantaha niyo.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waa mahadsantaha geesi.
Okay, yaynu soo qabanaa. Ko kee baa doonayaa inuu kasii qayb qaato barnaamijka halkaa uu taagan yahay? Nuuraddiin, haddaad joogto Nuuraddiin, qabso.
Halo.
Hore haye, soo dhow, waad imaqlaysaa?
Ii waran, waan ku maqlayaa. Ii waran, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah. Adigoo barnaamijka hore u gelaya, maxaa lagu heshiin karaa bay kula tahay?
Waxyaalo badan baa lagu heshiin karaa, laakiin waad igu jaraysaa aniga haddaan hadlo. Horaanna waad igu jari jirtay. Marka waxaan rabaa, waxaan ka codsanayaa inaad igu jarin.
Aragtidaada xor baad u tahay, dhegeyso, aragtidaada xor baad u tahay, soo koob, laakiin maxaad is leedahay waa lagu heshiin karaa? Bal dadka u sheeg.
Waxaa lagu heshiin karaa immigrationka, waa lagu heshiin karaa laanta socdaalka, defensiga waa lagu heshiin karaa, difaaca. Waxaa kaloo lagu heshiin karaa arrimaha dibadda.
Iyadoo maxay leeyahay? Iyadoo mid leeyahay, iyadoo laba la kala yahay?
Ayadoo mid la wada yahay, laakiin dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarka oo gudaha ee qof walbaba dhinaciisu u qabsanaya, ma garat?
Marka hore miyayna su-aali ka imanaynin midnimada ma lagu heshiin karaa? Eg. Ile su-aal
Midnimada waa lagu heshiin, midnimada waa lagu heshiin karaa. Midnimada waxaa lagu heshiin karaa in intii wax la wada dhigto, dastuur la wada dhigto, si fiican loo wada hadlo ayaa ma aragtay lagu heshiin karaa. Anigu waxaan aaminsanahay wax walba oo markii la wada hadlo in lagu heshiin karo.
Okay, waa aragtidaada, kugu caburin maayo aragtidaada. Maxaa aan lagu heshiin karin bay kula tahay?
Waxaa lagu heshiin karin maamulada hoose oo micnaha qof walbaba in ma aragtay gobolkiisa ama magaaladiisa, sidoo kale Hargeys oo kale, in aniga kula maamulo oo adiga aan ka ma aragtay anigoo koonfur ka imaaday aan kaaga taliyo, oo wixii adiga aad qabsan lahayd iyo sidaad horumar ooga samaysan lahayd inaan aniga kuu go-aamiyo, taasaa lagu heshiin karin.
Su-aal dheeraada haddaan adiga ku dhex geliyo, reer Somaliland waxay aaminsan yihiin haddaad tidhaahdaan xitaa jannadii baanu idin siinayna ee nala midooba, inaanay midnimo dambe awood u lahayn bay aaminsan yihiin. Adna waxaad aaminsan tahay in midnimo la heli kara.
Dee adiga Adiga shaksi ahaantaada le ka hadl, shaksi ahaantaada ka hadal. Dad badan oo aaminsanna way jiraan, dad badan oo aaminsanayna way jiraan. Weli wax cod loo qaada ma jirto, I think sidaan hubo.
Aad baad u mahadsantahay, thank you so much, waqtigaaga waan kaaga mahad celin.
Su-aal baan rabaa inaan adiga ku weydiiyo hal su-aal.
Soo daa.
Gumaysigii ka hor Somaliland maxay ahayd? Intuu Ingiriiska imaan.
Gumaysigii ka hor Somaliland Somaliland
Ma ahayn.
Maxaad iga doonaysaa kaa?
British colony ayuu dhahay, saasaa Somaliland ugu bixiseen, sooma?
Muxuu dhahay British ku yara celi halkaa.
British colony or British protectorate, midaad adigu u fahmaysa.
Waa gumaysigii ka hor. Hadda hadalkaaga u fiirso.
Maya, ma gumaysigii ka hor? Maya, Somalilandta waxaa la bixiyey gumaysiga markuu qabsado. Aniga hadalka ha ii kala gedinin, ma garat? Marka aniga ka horaan ku dhahay, waxaan ka hadlayaa 17 century, 17 century aan ka hadlayaa.
Magacan aad Maya. Magaca kusoo celi lahaa muxuu ahaa?
Toddobiyi toban.
British colony buu ahaa mise British protectorate? Bal labadaa makee buu ahaa magacaasi?
Labada waa isla meeshii. British colony markii la dhaho waa gumaysigii British oo British ay gumaysteen.
Walaal, ani yar ku sheego, Soomaaliya ayaa waxaa la odhan jiray colonigan aad sheegaysa ama gumaysiga, laakiin Somaliland protectorate bay ahayd. Protectorate waa Maamul.
No. No. Waa colony, fiiri.
Waa inahay.
Fiiri. Waa colony. Ingiriiska waddanka uu qabsaday, asagaana xuduudyada u kala sasameeyey. Marka hore xuduud qabaa'il ay ahayd.
Su-aal baan ku weydiinaya, waa su-aal baan ku weydiinaya, waxaas oo dhan ka baxa.
Ma garat?
Soo ma aqoonsanid adoo Soomaaliya iyo anoo Somaliland inaynu isu nimiyo wax wada samaysanay?
May, Somaliland ma aqoonsan.
Waad mahadsantahay.
Anigu waqooyi galbeeda.
Waad mahadsantahay walaal.
Waqooyi galbeed maya suke.
Mababa aqoonsanid be, saan kula doodi karaa marka? Taariikhdii 60kii aanad aqoonsanayn, sidee baan kula doodi karaa? Haw, waa inaad wax xaqiiqta dee marka hore. Soo dhawow Cabdiweli.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad la socotay barnaamijka?
Waxyaraan kala socday, bal iigu soo celi.
Su-aal baan ku weydiinayaa: Soomaaliya iyo Somaliland maxay ku heshiin karaan? Bal noo qodobee waxaad is leedahay caqligaaga way ku heshiin karaan.
Soomaaliya iyo Somaliland waxayse ku heshiin karin maba jiraan.
Maya, maantaba heshiis lama aha. Ha odhanin waxayna heshiis ku ahayn maba jiraan. Maantaba waad aragtaa inaan heshiis la ahayn, weliba aynay u dhoweyn heshiis. Marka adigu haysdafaa waxa caqligaaga ku jira ee aan macquulka ahayn hayla imanin. Bal waxaad ii sheegtaa wax caqligala oo bointiya oo aan kaa qora caawa oo ay ku heshiin karaan.
Soomaaliya iyo Somaliland horta sideedaba waxaa la rabaa mogtahay markii la doodayo in macno loo doodo.
Waa
Macnuhu ma ahan nin muxaafada oo adiga aad tahay ama nin adiga kula mida oo fakarkoodu maaragtay 0.5 inuu yahay laga yahay tirada waddanka ka yahay laga yaabo, ama maaragtay dadka aaminsan arrinkaas ay ka tahay in laga yaabo in macnaha mabda'ooda la yiraa waa confirm.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Macnaha dee iikaadi wax yar, iikaadi, iikaadi, su'aalaha ha igu badinin, iikaadi wax yar, ikhyaar, iikaadi.
0.5.
Ma ka wado macnaha tirada dadka, ma ka wado, laakiin bini'aadamku markii la yidhaa muxaafad iyo mucaarad, markii la yidhaha dadku qolabaa badan. Muxaafadka waxaa laga yaabaa had dadka ama leadershipka la yidhaha ama dadka maaragtay sidaadoo kale kamid a arrintaa u dooda, waxaa laga yaabaa in dad ay aad u yar yihiin, laakiin dadkii arrintan u bislaay oo oggolaay oo Soomaaliya oggolaay oo Soomaaliya wax la qaybsan karo oo Soomaaliya rabo oo maaragtay wax badan u doonaya Soomaaliya, waxaa laga yaabaa inaan hadalkooda la maqlin ama ay cabur ku jiraanoo maaragtay ay maamulka dowladda ama maamulka meesha ka jira oo caburina. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland inaysan waxba
Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, ani yar kaa dhex galo si aynu hadalka u qaybsanno, waayo waad ka baxday doodeennii. Markaa taa dooda ka baxsan inaan wax kaa yara idhaahdo waa munaasib. Si waxaad tidhi dad yar oo u dooda arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay codkooda un la maqlo, soo ma? In badan oo aan codkooda la maqlinina ay qarsoon tahay, soo caynka ma? Okay, waxaad ku sababaysay markaa inay caburin dowladda kala kulmayaan oo kale, inayna aragtidooda u xor ahayn oo kale, sababaha noocaasa baad ku sababaysay, soo ma? Tusaale, su-aal baan haddaba meel baan wax kaa tusaya. Anigu iminka waddanka ma joogo, malaayiin kalena waddanka ma joogaan. Hadda ma fahanta? Dowladda caburisaa ma jirto, mid ifangaraysaana ma jirto. Aragtidaydan xor u ahay, taydan dhiibanaya. Maxaynu u arki weynay qaar sidaydoo kale adduunyadaa kala jooga oo Somaliland dare ama Somaliland kasoo jeeda oo u ololeeya in Soomaaliya ay mid tahay? Maxaynu u arki weynay haddii ay jirto caburin dadka lagu hayo weeye kuwa qurbaha jooga yaa caburinta ku haya?
Inaan la Inaada Ma lama arag miya macnaha hadda?
Wait, wait. Hal qof baan arkay, hal qof ayaan arkay wax noocaasa.
Waa kee kaas?
Halkaa qofna weliba inta problem la kulanta, inta lasoo caayo, xitaa xaggiina laga soo caayo, leedahay war niyow qof baktiyey weeyaan, de meeshiisii waxba ka tari waayey hadee. Marka annagana waxba nagu tari maayo hadda bilfaan. Isaguna maalinba kalsooni darradii waxay gaadhsiisay maalinba inuu qolo sheegto, maalin yidhahda reer hebel baan ahay, maalin reer hebel.
Sultan, wax yar aan kaa dhex galo. Maya, wax yar wax yar aan kaa dhex galo, wax yar aan kaa dhex galo, odayga raalli, wax yar isii, jaanis yar isii.
Waa qof qof aan mabda lahayn. Marka adigu Haye.
Horta nimanka la yidhaah Somaliland oo ummadda meeshaas degta ah, dad tiro badan waa.
Waa 4 milyan oo qof qiyaas.
Dad tir aad u tiro badan waay. Waxaan dareemaya hadda waxaa tiri hal nin aa maqlaa tiri, waxaa laga yaabaa halkaa nin inuu hadda adiga maskaxdaada ku soo dhacsan yahay oo aad leedahay Cabdimaalig oo kale ama Nimco Qoran oo kale iyo maaragtay dad.
Dad noocaasa inay hadda iska maskaxdaada kusoo dhacsan yihiin laga yaabaa. Laakiin waxaad hilmaantay oo aad hilmaansan tahay kuwa wasiirada dowladda federaalka ka ah, kuwa maaragtay wasiir ku-xigeenka ka ah, kuwa maaragtay alla kuma sama diidaane maamulada ka ah oo ku jira, dadkaasoo dhan inay yihiin dad ka soo jeeda gobolladaas.
Raalli oo
Waxaad maya, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waxaan su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay dadka waay maalin dadku inay cabursan yihiin waxaad daliil u ah dood ay ku midaysan yihiin oo maaragtay ummaddu ay ku midaysan tahay oo Somalilanderku ay ku midaysan yihiin oo dhahaa Somaliland ku taageersannahay ma dhacdo inta badan. Hal qof oo Facebookiisa wax ku soo qora, xataa waddanka hadduu dibadda uga soo qoro, sababta dadka cabursanaya waxaa ka mid a hab logically dadka loo caburina. Sababtay tahay, adiga hadda gobolkaad ka dhalatay waad ka soo jeedaa, kama maarantay waddankaadii. Waxaad u baahan tahay haddaada maanta waddanka tegin, aada joogin, inaad berri tagtaa u baahan tahay, soo ma? Yah, ma isku qirsanna taas? Ma isku inkirsanna? See maanta haddaa Facebookaada ku soo qortid Soomaaliya waa mid, see berri Hargeysa u tegeysaa? See berri Berbera u tegeysaa? See berri Borama u tegeysaa? Ma waddankii adigu aad u dhalatay ayaad ka samraysaa oo go'aan ka qaadanaysaa? Ma dadkii waalidkaa iyo ahalkii iyo dadkii caqabka kula ah ayaad ka soo ranaysaa meeshii oo ka soo guuraysaa? Ma kuu suurtagal kuma ah. Dadka marka waxay isku waardiinayaan maamulka hadda meesha ka jira. Waa maamul meesha ka jira, waa maamul dhisan, ku midaysan oo dadkaas meesha jooga ay ku midaysan yihiin intooda badan oo ay raalli uga yihiin waxa uu qabana. Lama dhihi karo Soomaaliya berriyey maaragtay maamulkoodu isku darsamaa ama berri dambe isku darsamaa, lama dhihi karo, waayo hadda almost 20 sano iyo xoogaay ayay hadda maamuladan kala qaybsan yihiin, oo qoladaanuna Xamar soo dhaafi la'dahay, qoladaanuna meeshooda ay maamulka ugu samaysan yihiin. Kuma xume aniga maamulka ay meesha ka samaysan yihiin iyo nimanka maamulka ay samaystaan, anigu kama xumi, waan ku faraxsanahay qaabka ay wax u wataanna, waa ku faraxsanahay, inkastoona mucaarad laga weynayn dadka oo mucaarad la'aan aysan jirinin, mucaaradkooda ha lahdeen. Laakiin ereyga keliyan ku diidanaha nimanka waxay yahay Soomaaliya macnaha iyo Somaliland, ereyga keliyan ku diidanaa taas. Ma ka xumi intooda kale o dhan, waa ku faraxsanahay, waa ku taageersanahay. Hadday wax qabsadaan, ma aha in xaasidnimadu kaa gasho anaa burbursana dadku hayla burbursanaadeen, anaa baahan dadku hayla baahnaadeen, maka ujeeddadaydu ma aha taas. Marka halka mid ee problemka ka jira wuxuu yahay qofkii mara investment Facebook kusoo qora hadal ah midka anugu aan sheegaha oo kale ka mid ah, berri hadduu Hargeysa taga waa underrested, hadduu maanta Hargeysa joogo waa underrested. See marka waxaad su-aasha ay weydiid haddaan usoo laabto, su-aasha aan leebtid haddaan usoo laabto, maxay ku heshiin karaan?
Adigoo raalli ah, lecture dheer baad jeedisay iyo meelo fara badan aynaan u baahnayn ba inaynu galno. Bal u fiirso, anigu waxaan kugu yidhi hal qof baa jira wax sifila oo arrinta Soomaaliya aaminsan, mabdigiisa oo caddaysta oo meel aan ka hadlo oo yidhahda Soomaaliya waa mid, saasaanu doonaynaa. Hal qof baa jira baan kugu yidhi. Adiguna waxaad ila soo doonatay niman mushaar doontay oo shaqaale ah oo waxa weeyaan lacag ku shaqaynaya. Waxaad igu tidhi miyaanad arag inta xildhibaanada ah, inta wasiirada ah, inta tan kale ah? Miyaanad ogeyn kuwan inay dad shaqaysanaya yihiin, berri marka shaqada laga yeeriyana ay iska soo noqonayaan sidii qaar horeba ay sameeyeen? Adeeg, marka nin lacag qaadanaya ha ku xisaabtamin isaga mabda'iisu inuu yahay mabda' ka go'an. Mar walba waxaad eegtaa lababa inay dhici karto inay
Hal su-aalaan ku weydiinaa, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Waqtigayga aan dhamaysto. Waan ku dhegeysanaya, si fiican baan ku dhegeysanayay. Marka waqtigayga ha iga dhexgelin, aan wax fahansiiyo. Ma laga yaabaa Cabdi Xaashi oo iminka guddoomiyihii aqalkiina sare ahi in aanu aaminsanayn wax la yidhaahdo midnimo, ee ay shaqada ku kaliftay inuu halkan iska joogo oo uu lacagtiisa iska qaato, maalinta xilkaa laga qaadana sidii qaar hore oo fara badaniyo ay sameeyeen uu idinka soo carari rabo oo iska tegi doono? Maxaad ku qiyaasi kartaa inuu ninkani ay ka dhab tahay?
Hal su'aal.
Ka dhab tahay.
Hal su-aalaan ku weydiinaa ninka la yidhaha Ugaas.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxa waaye, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa la yidhi waa laba maamuloo laba gobol oo waagii hore isku biiray ahaayeen.
Hay.
Adigu maxaad Soomaaliya ku diidanta? Soomaaliya ereyga la yidhaah oo ah shalay midoobay ahaayeen, hal wadanay ahaayeen, maantana baalka la yidhaah ee weli waa halkii waddan, Inkastoo afkaar lagu kala duwan yahay ay jirto oo annaga Somalilandana la yidhaah, laakiin wax aqoonsiga hadda aysan jirin. Aqoonsiga noogu kaadi, howlahaas kale noogu kaadi. Ereyga Soomaaliya la yidhaah maxaad ku diidan tahay? Maxaa yeelay Puntland hadda waa maamul, waa maamul almost 10 iyo dhowr sano jiraa. Iskiisa wuxuu u qabsadaa maamulkiisa iyo gobollada oo ka talo maamuliyaa, soo ma? Ya.
Laba iyo iskaga kaa qaldamay, laba iyo iskaga kaa qaldamay.
Ya.
Ha is dhinac dhigin
Ya. Maya, macnaha waxaan ku weydiinaa inaad Somaliland adoo Somaliland ah oo maamul ah inaad gobolladaada maamulato oo sidaada wax u qabsato, Soomaaliyana waagi Soomaaliyana aad ogolaatid, maxaad ku diidantaa adig?
Waxaan ku diidanahay baan kuu sheegaya. Marka koowaad waxaan diidanahay magaca Soomaaliya, aan diidanahay magaca ah Soomaaliya, magaca laftigiisaan diidanahay. Waxaan ku diidanahay dee kulama lihi magaca Soomaaliya, magaca Soomaaliya kulama lihi. Adigaa gaar u leh. Gumaystihii Talyaaniga ahaa ee ku gumaysan jiray baa kuu bixiyey, anigana kii gumaysan jiray wuxuu ii bixiyey adabala fiirso Somaliland. Markaa wixii gumaystahaagu kuu bixiyey inaan kula qaato qasab iguma aha, ma fahanti? Nina shaarkiisa lalama xidho. Marka anigu inaan shaarkaaga kula xidho walaal ma doonayo.
Shalay maxaa ku dooratay? Shalay maxaa u midowday?
Shalay Shalay maya, dhegeyso, shalay magacaynu ku midownay wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayuu ahaa, ma garata?
Maxaa usoo doon?
Ma ahayn Soomaaliya. Haddama fahanti? Dib u raac taariikhda. Marka anigu Soomaaliya wax la yidhaahdo marnaba ma Mana aqoon.
Xaggee aadda Miyaa Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta duntay?
Ya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya miyaa saaka duntay? Jamhuuriyadda Soomaaliya miyaa saaka duntay oo qadka ka baxday?
Dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ma jirto saaka, waxaa jirta wax la yidhahdo Soomaaliya. Miyay ku jaallaan baasaboorkiina iyo dal magaciina midnaba jamhuuriyadii miyay ku taallaa? Soo kamaydaan baabiin. Federaal baad tidhahdaa, federaalka yaa kula samaysan?
Baasaboorka Soomaaliya miyaa
Anigu kulama samaysan. Ay dhegeysatee, anigu wax federaal la yidhahdo kulama samaysan. Waa kow. Kii ka horreeyey ee isaguna ahaa muxuu ahaa walba dimuqraadiga waxa noocaasa, kaana kulama samaysan. Kii ku xigayna nin keligii taliya ah oo dadkaba afka qabtay iyo futada ayaad ka samaystay.
Inaa ila samaysato miyaa u baahan adiga? Inaa ila samaysato miyaa u baahanahay? Feri, waxaan ku weydiinaa inaa adiga wax sameeydo, baasaboorka wax ka bedesho, waddanka wax ka bedeshid, miyaad xaq u leedahay? Shacabaa tahay.
Marka ma dhammaantayo wax iyagoo dhan baa shacaba, idinkaa dawladda miya? Saa miya?
Maya, dee ninkii madaxa oo kursigaas ku fadhiistaa madaxa oo baarlamaankii meeshaas la doortaa madaxa, ayagaa wax ka bedeli kara.
Adeer adeer Adeer, borogaraamka adeerkaa kugu soo shubay aniga imari maayo.
Uma baahna inaad adigu wax ka bedeshid.
Adeerkaa wax qaldan buu kuusoo sheegay, dib ugu noqo. Waxaad ku tiraahdaa war 60kii waynu isu nimi, 60kii markaynu isu nimi inaguna Soomaaliya aynu ahayn, iyaguna Somaliland bay ahaayeen.
Maya dee hadda waxaad diidan tahay, waxaad diidan tahay xaqiiqdaad diidan tahay.
Maxaynu maxaynu ku heshiinay?
Hal su'aalaan ku weydiina, hal xaqiiqdaad diidan tahay. Hadda Somaliland, maamulka Somaliland ka jira, haddii uu wax ka bedelayo, waxaa bedelaa golaha ma u xaq u leh inay wax ka bedelaan dastuurka waddanka u yaalla iyo loogada ay qaadanayaan, dastuurka waddanka u yaalla loogada ay qaadanayaan, qolada loo idmadayaa ka bedelaysa, soo ma?
Saaxiib, dooda haynaga saarin. Aad baad u mahadsan tahay.
Maya, hal su'aal iisug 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 iisug, su'aalaan ku weydiina. Qolada loo idmadayaa ka bedelaysa. Soomaaliyana sidoo kale qoladii loo idmadayaa ka bedeshay, ama republic ha u bixido ama federaal ha u bixido.
In yar
Miyaad adigu xaquuq u leedahay oo xaq u leedahay inaad adeecdaa leedahay?
Muran badan ma rabo. Wait, haddaba in yar baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ku diiday ma joogin maalintii aad dowladda federaalka ee Soomaaliya la baxaysay.
Ah.
Sidaa maanta aad u yeedhato inamo lacag kuugu shaqeeya ayaad ugu yeedhatay qaar lacag kuugu shaqeeya oo aan imetelin aniga. Dabadeetna waxaad tiri kuwaasaa ku metela. Haddaba waa ninaan anigu soo dirsanin. Maanta wasiirada Soomaaliya kuu jooga maanaa soo dirsaday? Maan soo dirsanin. Waa niman halkoodaa u shaqaysanaya. Maalintaana qaar halkoodaa u shaqaysanaya kuu codeeyey, kuwaasaad lahayd way ku metelaan. Marka qof aanan anigu dirsanin marnaba ima metelo. Waad fahantay si fiican soo
Horta waxaan hal su'aal waxaan kaa rabaa. Waxaad tiri Soomaaliya, su'aashaadi markaa usoo laabto Soomaaliya, waxaad tiri ummadda dhan Somaliland ay taageersan yihiin, tiri waxaa la wax u hadla.
Saki Ciise, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waad la socotay bayna.
Walaal waan ku salaamay.
Haye.
Awal barnaamijka si fiican baan la socday.
Haye, maxay kula tahay in lagu
Horta aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijka. Waxaa lagu heshiin karaa horta Somaliland iyo Soomaaliya. Laba wadano iyo laba state bay kala ahaayeen. Dhalashada ilmuhu markuu dhalanayo, labada carruur ee mataanaha ah mid bay soo hordhacaa oo dhulka horta yimaada ama adduunyada ku soo biira, iyagoo saacado iyo sikina kala horreeya. Sidoo kale dee Somaliland way ka daaweyn tahay Soomaaliya, way ka dhalasho horreysay. Inaba aqoonsana reer Soomaaliya inay Somaliland jirto. Laakiin siyaasad xumada Somaliland iyo Soomaaliya labada qayboodba way ka jirtaa, wayna ku kala duwan yihiin, way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaanay good isugu imanaynin maadaama siyaasiyiin wanaagsan oo aqoontooda ku salaysan tahay waaqiciyada dhabta ah ee markaa taagan xal u raadinaya labada dhinacba kama jiraan. Marka waxay ku qaadan doontaa 20 sano oo la soo dhaafay, 23 sano oo la soo dhaafay inay nagu qaadato haddaynu heli weyno siyaasiyiin wanaagsan, inay nagu qaadato 20 sano oo dambe haddana inaynu bartaa sii taagnaan.
Marka waxaad leedahay, Okay, sidaan ka fahmay hadalkaaga, aad baan walaal jaaniskaaga kaaga mahad celinaya aragtidaada fiican.
Aragtideeda ahaan.
Cawke, gacanta soo taaga saar. Haye.
Halo walla.
Inaad si fiican Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamay Maxamed.
Waan kaa qaaday. Inaad la socotay bay tahay barnaamijka. Maxamed Daahir oo walaal gacanta soo taago, kuma soo qaban karo ilaa gacanta ku taagan tahay mooyaane. Haye, waad la socotay barnaamijka?
Waa si fiican Maxamed, aad iyo aad baan ula socday. Asxaabtiina daawanaysa aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore dhammaantiin Soomaalida meel kastoo kala joogto waan salaamayaa, ma fahanta?
Haye, maxaa lagu heshiin karaa haddaa su'aasha ku weydiiyo?
Horta aad iyo aad bay u muhiimsan tahay su'aashaad caawa ka hadlaysa mawduuca, runtii waa ku farxay, ma fahanta?
Haye, aragtidaada.
Ha, aragtidayda haddaan si fiican uga dhiibto oo waxaan ku hore aan aragtidayda ka dhiibtana, Soomaaliya iyo Somaliland sidii ku heshiin lahaayeen, horta marka hore waxa loo baahan yahay ee labada shacab inay sogolaadaan, ma fahanta?
Maxaa lagu heshiin karaa baan
Madaxdu iyagu waxba maaha, marka hore labada shacab inay sogolaadaan. Labada shacab hadday sogolaadaanna madaxdooduna way ogolaan, ma garata?
Marka waxaad leedahay labada shacab way ogolaadaan lagu
Ha ahaatee Ha ahaatee waxa weeyaan marka hore inay horta waxa weeyaan labada shacab waxay ku heshiin karaan ina meesha salkeeda la soo taabto, dowladda Soomaaliya oo hesha nabadgelyo oo waddanka ammaan ku soo dabaasha, iyo kadib madaxda Soomaaliya oo waxaan ku idhi xaal raadisa oo Somaliland madaxdooda la hadasho si fiican, oo waxaan ku idhi intay si fiican dowladaha jaarka ay dhexdhexaadiyaan oo ay xaal la yimaadiin oo yidhaahiin dee waxaan ku idhi dowladdii hore maadaama uu khilaaf dhacay, dee waxaan ku idhi haddana meeshii dowladdii hore ee khilaaf ka dhacay baan anagu taagannaho, dowladdii federaalka madaxdoodii baan nahay, ma fahanta?
Haye.
Ee dadkuna wuu islaayaa, ha islaayo, waxaan ku idhi oo dee xaal la mariyo horta reer Somaliland oo waxaan ku idhi dad waxaan ku idhi bilaash lagu laayay inaa hayeen oo kolka hore dowladda federaalku intay waxaan ku idhi ay qirato ay xaal mariso.
Haye, marka waxaad is leedahay taa
Kabacdi xagga madaxnimada laga heshiiyo, taasna xagga madaxnimaday noqotay madaxweynaha Soomaaliya laga heshiiyo taana, oo waxaan ku idhi cid kastina u sinaato oyna Daarood iyo Hawiye keliya taa ayna haysanin.
Waxaad is leedahay marka taasaa lagu heshiin karaa baad is leedahay?
Aniga xaalkayga haddaan ka dhiibto, waxaa lagu heshiin karaa marka hore Soomaaliya oo ammaan noqota, kadib Somaliland oo waxaan ku idhi loola yimaado xaal wanaagsan iyo waxaan ku idhi fikrad wanaagsan oo madaxda la timaado, madaxweyne Farmaajo horkacayo, oo waxaan ku idhi xaal la guddoonsiiyo reer Somaliland. Sidaasaa lagu heshiin karaa baan aniga filaya.
Reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
Aniga miyaa?
Ha.
Walaalo, aniga waxaan ku idhi midna ma ihi. Aniga waxaan ahay Soomaalida, waxaan ahay reer Jigjigaan ahay, Kililka Shanaad, ma fahamta?
Ah, aad baad u mahadsantay, thank you so much. Maxaan lagu heshiin karin haddaan su-aasha kale dib
Se laakiin Yaa saaxib?
Maxaan lagu heshiin karin haddaan su-aasha kale dib kugu celiyo?
Horta waxaan lagu heshiin karin markay noqoto sida hadda ay ku jiraan madaxda Soomaaliya, horta wax lagu heshiin kara maaha. Markaa dee si fiicna ra'yigayga aan uga jawaabo, waxa weeyaan waayo horta 28 sano iyo 27 sano waddanku Soomaaliya, ma fahamta?
Waan gartay.
Intii oo madax oo soo qabatay oo waxaan ku idhi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo qabatay oo waxaan ku idhi mar midkoodna xaal ma keenin sidii horta reer Somaliland intaasoo sano ee lagula hadli lahaa, ee waxaan ku idhi ee wadahadal loo fadhiisan lahaa. Wadahadal baa socdoon baa laleeyahay, wax socdana lama arko, ma fahamta?
Waan gartay. Marka sidan ay wax ku wadaan waxaad leedahay waxba laguma
Marka aniga wadahadalku dee waxaan u malayn marka hadda haddii waxaan ku idhi waxaan lagu heshiin karin siday hadda ku jiraan oo waxaan ku idhi ay iska leeyihiin waddanka annagaa xukuno, waa maamul goboleed. Maamul goboleedku hadduu wax kaa dhibsanayo uu kuleeyahay waxaan ku idhi waxaas iyo waxaas kaa dhibsanaya, waxaas oo laga daayo, ma fahamta?
Walaal, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida fiican aad igala qayb qaadatay barnaamijka iyo aragtidaada hufan.
Ayaa aad iyo aad baan.
Haye.
Salaamu calaykum.
Waad ku jirtaa.
Waa idin salaamay. Sug sug Laarkaan shidanaya.
Waan kaa qaaday.
Anigoo Soomaaliya matalaya ma raba inaan cabsadee.
Laakiin Soomaalida badankeedu way dhuumataay oo waxaan isli malaa argagixisadaa ku badan oo wejiyadooda way qariyaan.
Idhageyso, sheekaan kuu sheegaya. Waxaan u maleynaa mawduuca wax ka baxsanaan rabaa inaan ka hadlo oo ah Somaliland. Somaliland. Somaliland horta Soomaaliya waa shan.
Soomaaliya shan ah.
Soomaaliya waa shan.
Soomaaliya waa shan.
Haa.
Soo ninka yidhahda Soomaaliya waa hal maa.
Fiiri fiiri, Soomaaliya horta waa shan. Jabuuti Soomaaliya baahi may u qabtaa? May.
Waxay sidee?
Waa dad Soomaaliyeed oo nool. Ani waxaan ka hadlaa opinionkayga, moogtahay.
Haye.
Soomaali maxaa la dhahaa, Kenya waa Soomaali. Problem ay qabaan. Soomaali Ethiopia waa Soomaali, problem ay qabaan.
Maya.
Somalilandna waa Somaliland, waa dhulkii Soomaalida ee waqooyiga, soo maaha?
Good.
Ha noolaadaan. Aniga haddaa maanta hayn lahay xornimada la sheegayo, ha qaataanaan leeyahay. Kow waa hadday wax ay nagala tegayaan, ma fahante?
Waga.
Taas waa opinionkeyga aniga. Xornimadooda ha iska qaataan hadday wax ku helayaan. Ogow sida Jabuuti iyo DDFD maa la dhahaa ee noo tahay leenoo noqonayaan Somaliland kow horta.
Good.
Laakiin waxaa la isku haystaa ani maba fahminbo sirta meesha ku jirto ee dadka ay isku haystaan ee isku dhegan yihiin, micnaha ay suubinaysa ani ma fahmin. Reer Somaliland, sug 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 sug.
Su'aal baan ku
Horta brother, anigu mawduuca ma horta xoogaa nin waxaan ku arkaa, iga raali noqo, opinionkayga markaan ka hadlay, nin waxaan ku arkaa xoogaa rasiistinimada ee lafaha ka gashay.
Haye. No, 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 maya, wada wada wada.
Anigu xoogaa ku arkay micnaha ree Hadda wiilka waxaa weydiisa adigoo fahmaya in uu yahay hadalkiisa oo ku jirto lahjad reer waqooyi ama aa iska dheh FDD ah, waxaa weydiisa ma reer Soomaaliya tahay?
Maya, wada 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 wada.
Kow, Soomaalida ha kala qaadan, iyadaaba kala qaadqaadanbo.
Maya.
Aniga maanta
Reer waqooyiba ma yara soco. Reer waqooyi bayna
muusan ahayn laakiin adi sug sug sug, laakiin muusan ahayn, laakiin adigu waa weydiisay, looma baahna. Ani maaha inay weydiisay maanta Somaliland ma aha mase reer Soomaaliya ah, macno ma suubinayso. Meesha waxaa ku qoran opinionkaaga ka hadal, sidee lagu heli karaa xal? Ha dhihin intee ka imaatay, micno ma suubinaysa meesha qofka ka yimid.
laakiin
Okay, aniga maanta ra'yigayga haddaan ka hadlo, Hargeysa inta la duuduubo sida salliga maa la qaadaa haddii xornimo la siiyo? Horta sug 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 sug, ma la qaadaa Somaliland inta la duuduubo?
Haye.
Maa la qaadaa meel kale? Maa la geeha?
Ay.
Meesha lema ooleyso.
Haye, ha.
Aqsoo codkeyga igu soo noqonayo.
Mee si fiican baan ku maqlaya, meeshii bay oolaysaa, haye.
Maadaama ee meesha ooleyso, waxaan dhihi lahaa ha iska socoto. Mid waa aniga opinionkayga. Laakiin waxaa la ogaadaa adduunyadu waxbay wada wadaagtaa. Dad waxaa jira annaga aan jaarnahay, sida Etoobiya, Kenya, Uganda, cidday doonta ha ahaato. Ma fahante?
Waan
Nadaamaa lagu wada dhaqmaa, badaa la wada leeyahay. Kenya oo shaqo nagu lahayn annaga aabbadeena nagu haysato. Ma fahante? Yamana oo annaga shaqo nagu lahayn waxay nagu haysataa, waxay u baahan tahay baddeena u baahan tahay. Adduunka maantay America xataa annaga Soomaali haddaan nahay America u baahan nahay, Latin America u baahan nahay. Adduunku waa isku baahan yahay. Moos laga keena Latin America waddankan lagu gadaa. Ma fahante? Horta waa in la kala saaro, waa in la kala saaro xornimo iyo wax. Soomaalida wax badanaa iskaga dhex qaldan. Ani waxaan leeyahay markaan ra'yigayga ka hadlo, Somaliland ha iska socoto. Hadday salli tahay ha duuduubtaan, ha qaataan. Haddaysan salli ahayn weli meesha oo laysane, waxaan dhihi lahaa dee wixii markaas xalka ku jiro ha lagu wada socdo. Cid ilaa cid u imaanaysa ma jirte. Adi meelaa ku dhalatay, aniga meelaan ku dhashay, micno weyn ma suubinayso. Okay, taas waa ra'yigayga. Haddaan usoo noqdo opinionka ah sidee xal lagu heli karaa, waxaa xal lagu heli karaa wixii hore oo dhacay oo la iloobo. Inta hadda markaan runta ka hadalno, Hargeysa ama Somaliland meesha doonta ha ahaato, ani kalama qaad qaado. Waqooyiga Soomaaliya waxay sheegataa in dowladdii hore ee Soomaaliya ay dhibaato u geysatay. Ko annaga dhibkii 88-dii ka hor dhacay, ama 88 ilaa iyo 90-kii dhibkii Somaliland ka dhacay iyo dhibka 28 sano ka dhacay Soomaaliya oo dhan, yaa dhib badnaay? Adaan ku weydiiyey su-aashaas, meel dhigo. Ko mideeda mii fahanta hadda maxaa annaga 28-dii dhibaatadii nagu socotay, 26 sano, 20 waxay doonta ilaa iyo maanta dhibka nagu socdo, waay aan annaga aga dhigan la'nahay taariikh oo aan meelaha intaan u dhigdhigin aan u sheeg sheegi la'nahay? Waa waxa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waa su-aal meesha taalo, laanna waxaa la yidhi qaniyo qaniyaa kaa fujiso, qaniyo qaniyaa kaa fujiso.
Si wacan.
Annaga haddaan nahay Soomaali, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato ama meeshay doonto ha ama FCD ha ahaato, waxaan u baahannahay waxay tahay waa nabad iyo sida aan annaga ummadda kaleeto ee jaarka nala ee adduunka aan wax ula qaybsan lahayn. Badda biyaha mala kala reereebin, dhulka Ilaahay kalama reereebin, geeska Afrika Ilaahay nagu abuuray. Marka xal waxaa lagu heli karaa, kow, waa wixii hore oo dhacay oo la iloobo. Kow. Laba, waxaa lagu heli karaa waxa xun ee lafaha naga galay. Anigii adiga maanta wiil Soomaaliyeedaa tahay, Soomaaliya ku hadlaysaa, midabkaygaa wadataa, waxa aniga adigana kala leexiyey ee qabiilka ah in meesha laga saaro. Qabiilaan dhihina, qabyaalada meesha laga saaro. Laba, ma u taqaanaa in adiga aadan u arkin inay Soomaaliya iyo Somaliland ee wax kala tahay? Dhulku waa dhul Ilaahay. Kow, adiga waqooyi aa tahay iyo anigoo koonfura, waa inaan u aragnaa in ay Soomaaliya ay mid tahay. Micnaha dhulka inuu mid yahay, Soomaaliya ma aha. Waxaa doonta u baxso, Puntland, Somaliland, ayeeyaland, waxay doonta ha ahaato, micno weyn ma suubinayso. Kow, marka Soomaaliya waxay tirahdaa sidee xal lagu gaaraa? Maxaa la lahaa, sidee dheri lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Marka nabaddu haddaada adiga raalli ka ahayn oo hadafkaagu dhan oo yahay aan go'o, ani leewo aan wax helo, beesha dhaxal xoogaa ha dharagto, hadday sheekadu tahay xal ma gaari karno. Kow, marka aniga opinionka intaas ku egyahay. Soomaalida waxay tiraa hadal badan ha ma buuxiyo. Aniga haddaa ahay Niciimo ahaan, Somaliland agteeda beri horeba ka go'daba, beri horey baxeen. Ma fahantay? Sababta waxaa la yidhi dunyo kaa cararaysa waa la soo ceshtaa, laakiin dad kaa cararaya lama soo ceshto. Marka hadday salli tahay laalaabayaan ay qaadanayaan, ha iska qaataan, micno weyn ma suubinayaan. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan, thank you so much. Awal su-aal baad, su-aashaad weydiisay waxay ahayd 60, annaga dhowr iyo 30 sano ama 40 sano aanu dagaal ku jirnay, idinkuna in yar baad tidhaahdaan dowladdii horaana laystay. Su-aashaad weydiisay soo ma?
Of course, ha, waa su-aal isweydiin mudan. Adaa xataa isweydiinaya taas, ani keliya ma aha.
Jimcihii dhaweyto wadaad masaajidada Muqdisho mid ka mid a tujinayay ayaa khudbadiisii jimcaha kusoo qaatay su-aasha adiimka ka hadlayso. Marka ma isagaad soo dhegeysatay marka hore haddaan su-aasha ku
May, ma soo dhegeysan. Caqligeygii maskaxdeedaan ka keen laano qof nool ahay anigi.
Okay, marka dhammaantiin isku sibaa u fikiraysaan. Sida aad u wada fikiraysaana waxaad moodaa inay wrong
Sug, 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 fiiri, aniga shiiq adi aa soo maqanta, aa soo maqashay opinionkayga ha ku dhex labin. Ase shacriyuu leeyahay, anigana ra'yiyaan leeyahay, ha ku qasin. Ani waxaan ku weydiiyey waa su'aal qof walba oo aqli loo maskaxdiisa shaqaynaysa, shiiq iyo caamo iyo cidday doonta ha ahaato, rag iyo dumarba, qof walba oo su'aal mudan oo isweydiinayo waaye oo ah aniga waa lay dilay inaan wax ku raadiye ma aha. Somaliland, fiiri, fiiri, sheega ku sheega Somaliland. Wallahi ani politica kuma fiicno brother, aadaa iga raalli ahaanaysaa, micnaha politica kuma fiicni.
Laakiin xamaasad
Laakiin midaan kuu sheega, sug, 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 midaan kuu sheega ani marka, sug, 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 sug. Horta nabadda Ilaahay ka timaadaa. Hooy macaan shidoo ku baryaa, nabadda Ilaahay ka timaadaa, micnaha Ilaahay subxaana watacaala nabadda bixiyo, waa deeq Ilaahay bixiyo, ma aha waxay Somaliland keensata. Maanta haddaad rabtaan colaad aad u oo aad xiqdi iyo xumaan aad idinka samaysataan, waa isdagaalaysiin. Waxaa waaye nabad Ilaahay bixiyey iyo dagaal dhacay beri haddaan wax ku doono. Ani Somaliland ahay, tusaalaan kuu sheegaya, ani Somaliland darada ahay, tusaalaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa in ani lay aqoonsado. Haddii aan dhaho ka waran, maxay ahayto, waa lay dilay, that's why aan wax ku rabaa, waa lay dilay, sidaas darteed waxaa waaye inaan aniga gooni u baxo. Hey, dee haddii lagu dilay Soomaaliya oo dhan way isdishay. Sug, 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 sug. Haddii lagu sug, sug, horta goormee xalaga aniga adi hadda isma fahmayno. Adi fiira, meel kale u qaada fikirkaygaa, meel kale u qaadaysaa, brother. Horta number one.
Si fiican baan kuu fahmay, laakiin su'aal keliyaan ku weydiinaya. Waxaad tihi Somaliland anigu waan fasaxay baa tihi, hadday salli tahay ha laabtaan. Okay, ma jeceshahay Somaliland inay aqoonsigeeda hesho oo laba dowladood deris aa noqotaan, adiga oo Soomaaliya ah iyo iyaga oo Somaliland? Intaa noogu soo
Of course, why not?
Xaggaaga waad ka fasaxday marka, aad baad u mahadsan. Thank you so much.
Maya, ani waxaan dhahay salli hadday tahay laablaabta qaata, mayse ahayn sida ummadda wada nooshaha loo wada noolaado, ilaa nin nin kusoo xadgudbaya ma jiray. Ani maanta intaa Hargeysa tago ama Boorama tago ama Burco tago ama tago Laascaanood, guri qof islaameed oo leeyahay ma dhihi kari ama ogta anaa kula leh. Meeshaan ku dhashay iyo dhulaan leeyahay, gobolaan kasoo jeedaa. Soomaali meel walbay joogto macnaha. Sug, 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 sug. Maya, Somaliland horta muj, wallaahi hadalkaygaas meel ku qor. Aniga politiku ma fiicniyaan ku dhahay, mana aqaano Somaliland iyo Soomaaliya. Ani Soomaaliya Soomaaliya ii tahay. Fikirkaygaas meel ku qor. Weligeed iyo allaheed Soomaali isma raacayso. Adna waa aaminsan tahay, anna waa aaminsanahay. Sababta waxaan isku raacaynaa meesha yaallaba adaa wadaba, adaa aniga i rabin, adi haddaa aniga i rabin, aniga kuma rabin. That's the reason, that is the NF maogta. Laakiin nin walba gurigiisa amaan haga dhigto, responsibility wuxuu ka yahay nin walba naftiisa, ma fahan?
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi haddaad adigu aanad rabin, anna kuma rabo.
Of course, saas waaye. Su'aalaan ku weydiinaa, adi ninaad tahay, ana naaga ahay. Sug, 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 adi ninaad tahay, ana naaga ahay. Su'aalaan ku weydiin, sug, sug, brother. Aniga adi caawada guuraan kusoo heshiinay, guuraan ku heshiinay aniga adiga inaan isguursanaan rabnaa. Haddaada adiga i rabin, ani ma isku kaa qasbi karaa? Sug hooyo. Sug, ma isku kaa qasbi karaa? Ma isku kaa qasbi kari, soo maaha? Taas waay de haddaada adiga i rabin, anna kuma rabo. Taasaan tusaale kaaga soo qaatay. Micnaha bini aadan layskuma kakabi karo, layskuma qasqasbi karo.
Okay, dhegeysta haddaba one point. Maadaama ay sidaa tahay oo sidaa u garanayso, anagu 100 jeer baanu nidhi Soomaaliya ma rabno, waanu ka go'nay. Laakiin madaxweynihiina iyo madaxdiina mar kasta waxay tadaa maya, annagaa idin rabno oo midnimaanu doonaynaa, meesha annagaa ka tagin. Maxay intaa u garan waayeen? Adigu waad garanaysa.
Horta aniga madaxweynena ma ihi, shacabkale ma ihi, shaqsigaan ahay aniga. Ma fahanti?
Thank you so much.
Bulshada Soomaaliyeedaana ku dhex jiraa. Afhayeenka madaxweynaha aniga ma ihi, laakiin midaan ku hayaa waxay tahay aniga aadaan ula dhaqmay reer waqooyiga, dad ka soo jeeda Soomaalida waqooyi aadaan ula dhaqmay. Dad waxaa waaye, subxaan Allah, markaan fiiriyey dabeecadahooda waa dhex galay, oolaadaan u dhalay, waa fiiriyey. Markaan fiiriyey waxaan xal moodayba inay iska socdaan. Micnaha hadalkaan iskama kaa dhihin, ma qiimeysni ani. Sababtaa waxaa waaye waxaan soconaynaa la wadaa, ma fahanti? Waxa markaysan soconaynin jiid aan ku jiidaya tiraa Soomaalida waa gacmo daalis. Marka adduunka maanta waa hormaray, qof walba wuxuu rabaa inuu noolaa. Hadda adiga inaa noolaatidaa rabtaa, ma fahanti? Waxaa rabtaa inaa adduunka wax la qaybsatid. Aniga sidoo kaleeto. Marka sidee aan dhexdhexaad iskugu imaanaa? Somaliland waa inay soo ilowdo ani waa lay dilay, intaasoo qofaa layga laayay, hebelow hebelow. Waddankan aan joogo aniga Yuhuuddaa lagu laayay, wayna ku nool yihiin maanta, ma fahanti? Hal isxaanaa loo suubiyo, waxaa laga sameeyaa, waxaa loo suubiyo meelo taariikha loo suubiyo lagu xasuusto, ma fahanti?
Wixii inta ka dhacayna kama aysan dhicin Hargeysa, runta markii laga hadlo, ma fahanti? Marka brother, dad badanaa liiska ku jira, ma rabi inaan micnaha aan duuq anandar u hadlo ama aan ka buuxiyo.
Waad mahadsan.
Marka waa laakiin adiga xoogaa tartiibi bahashiya, caadi iska dhig, micnaha intaasaan ku dhihi lahay.
Haye, waad mahadsanta. Ya caadi iska dhig. Haye, ya ma inan fiican bay aragtideeday hadasha, hala yaabina, qof waliba aragtidiisu hadlaya. Cadnaan, waan kusoo qabanaya walaal. Qofkaas wuu qabsan kari waaya. Haye, Mr. Cadnaan.
Waa maqashaa walaal Ciisow?
Si fiican baan kuu maqlaa, waad la socotay barnaamijka, soo dhowow.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, adiga iyo dhammaan dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed meesha ku wada jiraba salaata islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum baa leeyahay.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolle waxaan u malaynayaa barnaamijku laba su-aalood unbuu ahaayo: maxaan lagu heshiin karin iyo maxaa lagu heshiin karaa?
Okay, maxaa lagu heshiin karaa waa su-aasha koowaad.
Horta Ciisow, waqtigan la taagan yahay iyo marxaladan lagu jiro iyo sidan ay wax u socdaan iyo sidan ay wax yihiin, wax lagu heshiinayo iyo wax soo muuqda iyo wanaag soo socdaa ma jiro oon ku jirin weliba inuu meeshu joogo ku noolaado uu nabad iyo bashbash barwaaqo iskaga noolaado, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Haye.
Han ku horeeyo su-aasha ah maxaan lagu heshiin karin. Waxaan lagu heshiin karin garasho la'aanta dadka walaalahay, ama aanun ku eedeyn maayo dadka shacabka ah, nimanka koonfur jooga ee madaxda sheeganaya ay wadaan, iyo beenta iyo isdiidsiiska iyo ismoodsiinta.
Waan kusoo qabanaya.
Walaalo, tusaale ahaan baa ku siinayaa: 60kii markaynu soconnay bilaa shardi baynu ku soconnay, walaaltinimo, kalgacal, Soomaali jacayl, bilaa mixnad bay nagu ahayd, cidinaba khasbin, cidi qori nagu ahayn, laakiin kalgacal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay meel ku wada noolaato ayaynu waxaynu haynay u hurinay. Taa beddelkaygu wuxuu noqday inantaas hadalkii markii su-aasha ay weydiinaysaan oo jawaab walaashay aan aniga xumaana iga ahayn, xaqdigana iga ahayn u kala saaraya. Waxa walaal uu noqday in diyaarad iyo kaare iyo beebee iyo ciidankii Soomaaliya ee xashuurtaydu lahaa ee xaqayga lahaa een ugu talagalay inuu Ugandhiiska iyo Itoobiyaanka kaa hortaagnaado inaad aniga igula soo noqoto, aniga wax allaala waxaan kaa rabay aan jirin, waxayga kugu marti qaaday oo kuuri Soomaali meelaha isugu timaado, xitaa kuuri war aniga macaa madaxa baad jeedaa iyo 50 shilin haysiini ee dadka Soomaaliyeed farxad iyo barwaaqaha ku noolaadaan ayaa taa ku bedeshay. Ta kale ee maanta 28-ka sannadood, Ciise walaashay baan uga jawaabayaa ee koonfur ka taagan oo dhibtooda ma jecli, Allaha ka dulqaado.
Haye.
Da walaal, qof ree waqooyiga u tago ku duulo diyaarad iyo kaare ula tegey ma jira, ayagaa isku geystay dee, ayagoo ha wada xisaabtamaan. Annagu laakiin wixii dowladdii annagu aanu rabnay ee Soomaali aanu ka doonanay waxaanu ka dhaxalnay inaan kula xisaabtana xaq baanu leenahay de. Laakiin ayagu iyay weydiini, ayaga ayagu gacantooda isku dilay, isku burburiyey, cadaabaha isku jiirsiiyey.
Okay.
Ayaga waa ka wada xisaabtama.
Soo noqoto dowladda maanta, maxaa lagu heshiin karaa haddaba?
Taa markaa
Maxaa lagu heshiin karaa?
Waxaan lagu heshiin karin ayadoo taasi jirto, Ciise, waxaan lagu heshiin karin walaalo.
Waad ka jawaabtay, maxaa lagu heshiin karaa? Maxaa lagu heshiin karaa bal? Maya.
Walaal, waxaa la yidhi haddaad wanaag haddaad wanaag doonayso
Waad ka jawaabtay taa hore. Naanow, taa hore waad ka jawaabtay, waxa aan lagu heshiin karin waad sheegtay. Maxaa lagu heshiin karaa wey su-aasha.
Waxaa lagu heshiin karaa walaal ayagoo xumaanta iyo mixnada iyo xigmad darrada iska dhaafa oo wax nin ragi walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Anigaa Somaliland xukuma iyo anaa cirka ka imid iyo waxaas inayna shaqaynayn way ogyihiin. Inay gartaan wixii jiray, in la wada xisaabtamo. Haddii maanta Soomaali baan isku geynaya aan idhaahdo anigu waan karaa daacad baan anugu ka ahay, laakiin ayagu daacad kama aha, waa la xisaabtamaya. In haddii la wada xisaabtamana ayagaa igaga fataxun. Maanta federaal bay sheegtaanoo 15 nooc bay ay isku qaybiyeen: Jubbaland, Puntland, Kismaayoland, waxaynaan garanayn. Soomaalina waqooyi iyo koonfur bay ahayd wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, Cadnaan, Cadnaanow,
Inagu labaynu ogay inagalabay tashan, waxba inagabay weydiin.
Walaal.
Haddii adiga lagugu yidhaahdo waa la heshiinayaa, si daacadana waa loo heshiinayaa, ma la heshiinaysaa?
Ah, walaal, waxaan la heshiinayaa markaan arko inay daacad yihiin oo soomaalinimadan ay sheegayaan anaka aan.
Maya, wey haddii aad aragto inay daacad yihiin oo soomaalinimadu ay ka dhab tahay oo heshiisku uu ka dhab yahay, ma kaa go-an tahay inaad la heshiiso adiga shaksiyan?
Taa laftigeega kitaabka islaamka ee diintan dib u soo baaraya oo diintan dib ugu noqonaya, waayo aamin ma laha nimankani, dad la aamini kara maaha.
Marka diinta ma waxa ku taalla qof la kala
Marka inaad diinta Ilaahay ku noqoto oo aad wanaagga ka raacdo mooyaane, hadday taasi timaado kitaabka alleen baadhana, inagu kitaabka alleen aaminsanaho waynu la mido, waxbaynu wada yeelan karnaa, laakiin inay daacad noqonayaan anugu waba haystaba.
Marka arrintaas waa waxba laguma heshiin karo. Aad baad u mahadsantahay, Cadnaan.
Ayo.
Maxamed Daahir oo walaal, gacanta ma soo taaganaysid, qoraal unbaad soo qoraysaa. Maxaad ii soo qaban weyday? Maxaad ii soo qaban weyday? Aniguna horaan kuugu sheegay, qofkii gacanta soo taagtaan soo qaban karaya, laakiin ma soo qaban karayo qof aan gacanta soo taaganin. Marka qofkii u baahan gacanta ha soo taagto, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Ciise, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawow Mujaahid, aad baan ku salaamaya.
Su-aasha hore haddaan ka jawaabo ee Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan? Somaliland iyo Soomaaliya waxbaba kuma heshiin karaan waqtigan xaadirka ah, sababta oo ah Soomaaliya aflagaado fara badan iyo xumaan fara badan iyo xaashi fara badan iyo annaga ayaa idin xukunno idin talina ayay mar kasta ku hadlaan oo ku sheekeeyaan. Maba aqoonsano inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba wadan oo isku biiray 1960-kii, iminkana ay Somaliland doonayso inay gooni ula noqoto waxeedii. Somaliland waxay ahayd tii markii hore keentay midnimada Soomaaliyeed, laakiin way ku khasaartay, waxbana kama faa'idin. Sidaa awgeed ayaa wax alla waxay ku heshiin kara aanay u jirin waqtigan xaadirka ah, sababtoo ah dee dad wax ogol maaha.
Marka waxaad leedahay kow, lama heshiin karo.
Wax alla wax lagu heshiin karaa ma jiraan ayaan leeyahay inta ay sidan ay u hadlayaan, ilaa ay aqoonsadaan Somaliland oo ay aqoonsadaan oo ay yidhahdaan Somaliland waanu ictiraafnay, waa dal gaar ah oo Somaliland la yidhaahdo oo xukunkeeda iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda baasaboorkeeda leh, wax walba gaar u yihiin oo aynu xuduud leenahay, ilaa intay taa ogolaanayaan oo ay ictiraaf ogolaanayaan waxba kuma heshiin karayno ayaan anigu biliifsanahay oo aan.
Si wacan, si fiican baad noogu sharaxday su-aashaas. Mid aan inankii ugu dambeeyey weydiiyey ee isna Somaliland qaadarku weydiiyo, hadday kugu yidhahdaan daacad bay naga tahay, soomaalinimaa naga dhabaa, waxaanu doonaynaa inaynu heshiino, diyaar ma u tahay inaad la heshiiso?
Maya, mid baanan kula heshiin karayn. Midnimo waxa la yidhahdaa horta ku heshiin kari mayno, kamana wada hadli karno, oo taas waa mid ka go'an in aanan Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe dal isku mida aanay noqon karin. Taas iyadu waa mid geed ka go'ana oo ay shicibka reer Somaliland oo dhammi isku raacsan yihiin. Taas waa waxaan dhici karin, mana dhici karto, meeshana lama soo dhigi karo, lagamana wada hadli karo. Laakiin wixii kale
Maxamed Xasan Mataanow, aad walaal u mahadsan fikirkaaga, si qurux badan baad noogu qeexday labada dhinacba.
waxyaabo
Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga.
Aad baad mahadsantahay Ciise, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad.
Saddexda qof ee ugu dambeeya aynu siinaynaa haddaba jaaniska. Ma arko hal qof oo ay gacanta u taagan tahay. Maxamed Maxamuud Daahir, walaal gacani kuma taagna, laakiin afkun baad ka leedahay soo qabay, soo qabay, soo qabay. So markaad gacanta soo taagato, welcome, laakiin dee naga daa muranka kale, naga daa ha muranka kale naga daa walaal. Nasiim Baruud, next, waan kusoo qabanaya, raalli ahow in badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waad la socotay barnaamijka?
Barnaamijka dee hadda haa, waa la socday, laakiin dee malaa su-aalaha kaa soo bixi doonaanan dee la soconay qalbigaaga ku jira, laakiin barnaamijka waan la socdaa. Adiga iyo inta dhegaysanaysa iyo intii ka baxdayba aad baan u salaamaya.
Okay, Soomaaliya iyo Somaliland maxay ku heshiin karaan weeye su-aasha koowaad.
Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiin karaan waa wax hore looga soo gudbay, baadidoonkeeda haddii la galana dee wakti dheer bay qaadanaysaa.
Maxay kula tahay adiga?
Somaliland
Qodob yar.
Koley aniga waxyaabo badan oo khaldan oo aan maanta Soomaaliya u diyaara ahayn haddii ay baadi doonaan in xal la heli lahaa. Waxyaabahana waxaa ka mida iminka matalan dee Somaliland iyadaa tagtay Muqdisho oo midowga Soomaali, shantii Soomaali isla doontay. Soomaaliya kamay iman Soomaalinimaynu wax ku doonaynaa, laakiin Somaliland bay ka timi, Soomaali intii kale aynu raadino. Okay, midowgii labadaasuu dhex maray. Saluugu wuxuu ka yimi dowladdii rajiimka ahayd ee kacaanka ahayd, halkaasuu khilaafkii ugu badnaa iyo xanuunkii ugu badnaa ka soo baxay. Raggii ka dhiidhiyey ee magaca Soomaali doonayey may goosan oo markay jabhadnimo u baxeen may odhanin Somaliland wax la yidhaahdaanu u dagaalamaynaa, laakiin waxay ku dagaalameen magac la yidhaahdo Somali National Movement. Halkaa waxaa kaaga cad in soomaalinimada SNM lafteedu ay qeexayso oo aan wax shuruuda u yaalay jirin. Haddii waddanka aan qabsanno waanu go'ayna. SNM waddankii waa qabsatay, waa xoraysay, waa soo gashay, waa la sugay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu celiyey, waxaa loo sugay in laysu yimaado oo dee aan tii hore oo dhacdo kala dhicin, oo Soomaaliya mar haddii rajiimkii iyo dowladdii kacaanka ahayd ee waxa suuqaysay la riday, Soomaali laysla doono. Taasi may dhicinoo dee ereya ka mid ahaa adigaaba dadaalo hortay dowlad dhistee xamaray balnada. Marka haddii ay walaalaheenna Soomaaliyeed qiraan halkii ay ka timi bahashu iyo raadinteedii iyo halkay ka qalloocsantay, waayo niman dalka iyo dadka iyo dhiig iyo dhibtoona ka marin baa markiiba dowlad ku dhawaaqay. Jabhadihii kale Xamar ka jiray inta badani way doonayeen is-horfadhiisiga iyo Soomaali in mar labaad lagu saleeyo shantii. Baydhistii Cali Mahdi la baydhay iyo habarhabartii ka hor timi iyo barnaamijka Xamar ka dilaacay ayaa al'aanadan wada, ayaa al'aanadan socda. Talabaadna waxaan u sheegayaa dadkan Somaliland ku dhegan, annagu haddaanu Somaliland nahay dee idinma haysano waxba oo ma lihin Soomaali baa nalaysay oo Soomaali baanu iska celinaynaa, laakiin dowlad baa ina soo martay rajiima oo cid walba laysay, way tagtay. Waymaad adigu dembigii dowladdii rajiimka ahayd u qaadanaysaa adigoo magac Soomaali huwan? Waayo qof kastoo Soomaaliya oo halkan ka soo hadla oo qirayaa ma jiro taasi wayna dhaaftay, Soomaalinimaanad wax ku doonaysay, dembigeedii qiranaya oo odhanaya waxaasay samaysay. Waayo maytida tagtay iyo dadka tegey iyo rajiimkii baxay ayaa dad aan garanayn oo aan xilligeediiba noolayn oo aan maanta garanayn inay dowladdaasi soo jirtay iyo inaanay jirin ayaa isagoo sidiisii u xambaarsan ku soo gelaya.
Adoo raalliya, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka baadidoonku
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tii horena aad baad ugu dheeraatay, bal noo soo koobtan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii maanta mar labaad ay ku yidhaahdaan midnimaanu diyaar u nahay, daacadna way naga tahay oo Soomaalinimaa naga go-an, ma aaminaysaa oo ma la yeelan karaysaa bay kula tahay?
De horta markaynu maanta waxaynugu kala maqan yihiin, dee inaan waxaagii kuu soo guro oo dee mililka iyo boogtu halkay tahay farta kuu saara mooye, adiguba i aamini maysid inaan ku idhaahdo war daacad baan ka ahay, wixii hore iska ilow, ilaa aan ku tuso ficilkeedii iyo dareenkeedii iyo dhaqankeedii. Waktigan la joogana af wax laguma gooste, waktigan la joogana af wax laguma gooste, ficil baa lagu kala qaadaa wax.
Haddabaad ka aragto oo ay ficilkii kuu muujiyaan iyo dareenkii, kaa go-an tahay adigu inaad la midowdo iyaga mar labaad, shaksiyan aragtidaada?
Horta shaksiyan aragtidayda, midowgu maaha wax waynu dhammaynaynaayo aynu halkeenni ku noqono la odhan karo maanta. Dowlad dhan baa dhisan, dad baa dareenkoodii qaatay, dadaalkoodii iftiimay, dulqaadkoodii muujiyey, dowladnimo hilaaciyey. Waxa ay ku sameeyeen dee waa ma maqashay Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Qarannimada maanta jirtaa ima muuqato shaksiyadayda iyo fikirkayga markaan eego in ay ila fududahay Aynu midowno, laakiin dhigeeda waan tirigaraynayaa inaan ka rajaynayno markay xaqiiqadoo dhan soo ogaadaan inay yidhaahdaan sidii aa u soo baxdeen ee aad nooga noqoteen baanu idinku hambalyeynayna.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, fikirkaaga qaaligaana waan kugu ixtiraamayaa in badan.
Aad baan kuu salaamaya adig iyo dhegaystayaasha.
Nasiim Baaruud, ma joogtid walaal, gacantu way kuu taagan tahay laakiin ma joogtid. Okay, waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Waxaan idiin sheegayaa caawa waxaynu tijaabinaynay dadka aaraahdooda kala duwan. Aniga laftigayguna caawa waxaan ahaa dhexdhexaad. Waa habeenkii iigu horreysay aan dhexdhexaad noqdo, bal u fiirsada. Waxaan si doonayay oo dan hadafkayga iyo ujeedadaydu ahayd bal inaan ogaado dadku maxay aaminsan yihiin, ileen taada un laguma dheganaadee, ama Soomaaliya ha ka soo jeedo ama Somaliland ha ka soo jeedo, bal dadku majority maxay aaminsan yihiin. Waxaan soo qabtay ku dhowaad 20 qof ama ka badan oo u badnaa ama markaan eego iscelcelinayay reer Soomaaliya iyo reer Somaliland. Guud ahaantoodba waxay isku raaceen. Haddaba eega, hal qof iyo laba qof baa ka aragti duwanaaday. Guud ahaantoodba waxay isku raaceen waxba laguma heshiin karo, wax allaale iyo wax lagu heshiin karaa ma jirto. Kuwii koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday sidaasay yidhaahdeen, kuwii Somaliland kasoo jeedayna sidaasay yidhaahdeen. Been baan ka sheegayaa intiinii la socotay barbilow ilaa iyo bardhamaad. Maadaama ay sidaa tahay, horena anigu aaban u ogaa inay sidaa tahay oo aan la heshiin karayn, ay taasi aniga go'aan meel ii yaalla shaqsiyan oo caawa aan jeebka kusoo ritay yah oo aan doonayay inaan kiina arko un ay ahayd. Hadhow qofkii ugu horreeyay baa tahay ee waqti u helay inuu ka qayb qaato barnaamijka.
Haa, asalaamu calaykum. Waa maasha Allah, ku salaamaya walaa adiga iyo saxaabtada.
Haya, maxay kula tahay in lagu heshiin karo?
Wallaahi fikradeyda waxay ila tahay waxa lagu heshiin karaa waxaa lagu heshiin karaa inaad kalsooni laysku muujiyo, dadku ay walaaladaada dhibka sheeganaya dhibkooda aad maaragtay waxay doonaya aad ku saboorgaraysid oo horumarkooda aad ka shaqaysid oo kale ayaa laysku lagu midoobaa. Laakiin aniga waxay la tahay waxaa iminka taagan midee dhinaa la midoobada iyo aad baa loo sii kala fogaaday, waana lasii kala tegaya. Markaa saas bay fikraddeeda ila tahay, wax la midoobaya ilama aha, midoo waa ka kala socona ila tahay aniga, sidaa waa fikradeyda.
Waxaad tidhi haddii qalbi wanaagsan la istusto, calaashaan haddii daacad si noocaasa baad tidhi, haddii qalbi wanaagsan lagu tuso mala midoobaysaa haddii waa qalbi wanaagsan lagu tuso?
Haa. Walaa horta markii hore waxaan aniga fikradaha waxaan aaminsanaan jiray inaad dadku inay de walaalay laysku soo dhowaan karo oo maaragtay, laakiin imanka calool xumada haddii layla tuso wax dee laystuso inay lays yidhahdo waa la midoobi karayaa oo wanaag uu meesha ka yimaadana, waxay ila tahay waxba inaanay ka dhalanayn ka soo baxaynin because
Maya, waxay ila waxaas adigu shaksiyan fikradaada ka hadal, ma is leedahay haddii wanaag lagu muujiyo waad la midoobi kari lahayd? Adigan ku yidhi Mujtamac badan baa maya.
Maya. Maya maya, la aniga waxay ila tahay maya.
Sidaa daraaddeed Laguma heshiin karo.
Haa, lama heshin karo. Su-aasha labaadna maxay ahayd walaalo?
Waa su-aashaasoo mar labaad isku soo noqonayso, laakiin mar haddii aad tidhi waxba laguma heshiin karo, go-aankaaga wuu cad yahay. Aad baad u mahadsan.
Haa, aad baa ku salaamay walaalo, insha Allah. Thank you so much.
Shamso, gabadhaasaan ugu dambaysiinaya, hore ka qabso.